Bahda cadaaladda halkan fadhida, bahda garsoorka halkan fadhida, xildhibaanada, saraakiisha kala duwan usluubta iyo booliiska Soomaaliyeed halkan jooga, culammada Soomaaliyeed, akhyaarta marti sharafta kale halkan joogta, mudanayaal iyo marwooyin, qof kasta waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u wada joognaa halkan waa shir sanadeedkii garsoorka Soomaaliya oo ah shir uu jideeyey xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliya, kaasoo jideynaya in shir sanadeedka garsoorka la qabto. Ujeeddada shirkan loo qabanayo oo sanad kasta u dhacayana waxa weeye in uu garsoorka Soomaaliya uu qiimeeyo sanadkii dhammaaday howlihii baaxadda lahaa uu garsoorka uu qabtay oo tirada badnaa, sidoo kaleeto inuu isla eego istaraatiijiyadda sanadka cusub ee kaga dhex jirta iyo siyaasadaha iyo qorshayaasha la rabo inuu xaqiijiyo sanadka soo socda. Sidoo kaleeto wuxuu u jideysan yahay in caqabadaha garsoorka wajahay sanadkii hore laiska wareysto, kabacdina loo diyaarsho xuluusha ku habboon sidii loo xalin lahaa caqabadahaas. Waxaana dareemi kartaan sanad kasta oo shirweynaha garsoorka uu dhaco waxaa la jideeyaa, laga hadlaa qorshayaal kala duwan. Waxaad dareemi kartaa in sanadka qorshayaashii laga hadlay ay wax badan oo ka mid a ay hagaagaan. Duruufo wax badan reebaya waa jiraan, laakiin ilaa uu shirkan soo bilowday hadda 8dii sano u dambeysay wuxuu u socdaa si xiriir ah. Marka waxaad dareemi kartaa in wixii aan ka cabanaynay markuu bilaabanayay oo dib u soo nooleynta laga hadlayay, wixii uu ka cabanayay garsoorka hadda wax badan oo ka mid a inay xalisan yihiin, walow aysan gaarsiisneyn meeshii loogu talagalay. Mudane guddoomiye, mudane ali marwooyin, garsoorka Soomaaliya sanadkii tegey waxa uu maareeyey dacwado gaaraya 15,730 dacwo oo ay maareeyeen hay'adaha kala duwan ee garsoorka Soomaaliya. Dacwooyinkaas 7,433 waxaa qabtay maxkamadaha, waa kuwa rayidka ah, halka 4,293 uu qabtay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Sidoo kaleeto, sidii halka guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida uu sharxay, garsoorka ciidamada qalabka sida waxay maareeyeen dacwado gaaraya 4,004 dacwo oo uu sharxay siday u kala maareeyeen iyo qaabkii u kala dhaceen guddoomiyaha. Sharaxaadda oo bayaansanna waxay ku jirtaa buugga warbixinta sanadka ay ku qoran tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, waxaan ka cudur daaranaynaa warbixin sanadeedka sanadka ee garsoorka Soomaaliya inaysan qayb ka ahayn dowlad goboleedyada warbixintoodii oo sanad kasta qayb ka ahaan jirtay. Farsamooyin, sababo farsamo iyo kuwo siyaasadeed oo dalku wada ogyahay xaajadu ku jiro. Haddii aan si jajaban hoos u aado, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay maareysay sanadkii tagay 2025 dacwado gaaraya 255. Waxaa dhammaaday 126 oo isugu jira galalkaas oo iskugu jira kuwa sanadkii hore kasoo wareegay iyo kuwa sanadka cusub furmaday. Waxaa weli socda 128 file oo ay maxkamaddu ku guda jirto inay sanadkan, hadduu Ilaah yaraa, dhamaystirto. Dacwadahaas waxay iskugu jireen dacwado qeybaha madani, ciqaab, shaqaale, maamul iyo dib u eegis ama is-hortaag fulin waxa loo yaqaano oo aad khubarada Iyo dadka howlwadeennada garsoorku iyo saraakiisha kale ee qareennada ay fahmi karaan waxa ku dhex jira. Maxkamadaha gobolka Banaadir, mudane gudoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, oo iskugu jira darajada koowaad iyo darajada labaad, waxay sanadkan 2000, sanadkiina tegay 2025, ay maareeyeen 7178 gal dacwadeed. Waxaa dhammaaday dacwadahaas ka mid ah 4206 gal oo iskugu jira galal sanadkii hore kasoo wareegay iyo kuwo cusub oo sanadka 2025 furmaday. Waxaa weli socda 2972 fayl. Dacwadahaas waxay iskugu jiraan dacwado qoys, madani, ciqaab, shaqaale, dacwadaha gaagaaban, fulin iyo is-hortaag fulin. Marka dhinaca kale la eego, maxkamadaha gobolka Banaadir waxay maareeyeen mucaamalaad gaaraya 23,650 mucaamalo oo badanaa ay maareeyeen maxkamadaha degmooyinka. Haddii aan u wareego xeer ilaalinta, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dacwadaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu sanadkii tagay maareeyey waxay gaarayaan 4292 fayl. Waxaa dhammaaday 2012 oo isugu jira galal sanadkii hore kasoo wareegay iyo galal sanadka cusub furmaday. Waxaa weli socda 1388 fayl. Maxkamadaha ciidamada qalabka sida, mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, waxaa guud ahaan ay qabteen 4004 fayl. Dacwadahaas waxaa dhammaaday 3364 fayl gal dacwadeed oo isugu jira kuwo kasoo wareegay sanadkii hore iyo sanadka 2025. Waxaa weli socda 460 ka mid ah dacwadahaas. Waxaa xusid gaara mudan maxkamaduhu ciidanku inay dacwadaha ay maareeyeen ay ku jiraan dad ajaanib ah oo falal argagixisnimo loo haysto, waddankeenana usoo aaday inay falalkaas ay ka fuliyaan, oo hadda xukunkooda ku qaadanaya Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, garsoorka Soomaaliya inuu dowladnimada tiir weyn u yahay, ahmiyad weynna uu leeyahay, qof kastoo saaka halkan ka hadlay waa sheegay, waa sharxay. Duruufaha ay ku shaqeynayaan na waa duruufo inta badan dadka halkan jooga intay daawanaysa way fahmi karto. Haddana iyadoo sidaas ay tahay oo uu la wadaago hay'adaha kale ee dowladeed ee duruuftaa ku dhex shaqeynaya, wuxuu sanadkii tagay ku guuleystay inta badan ay ku qoran yihiin buwaagtan la siiyey, laakiin haddaan kuwa muhimka ka taabtaabto, waxaa u muhiimsan dhismo cusub oo garsoorku yeelanayo, saddex dabaq, loona isticmaali karo adeega uu garsoorka Soomaaliya uu hayo, oo aan rajeynayno sanadkan inuu intuu dhammaado ciriiriga ka jira hay'adaha garsoorka wax weyn ka fududeynaya, loona qalabeeyey, loona casriyeyn doono si waafaqsan standardska garsoor u baahan yahay. Waxaa sanadkii tegey garsoor ku guuleystay in la howlgeliyo xeeraalayaal iyo garsoorayaal iyo kaaliyayaal sanadkii 2024kii tababar ku jiray oo macadka tababar garsoorka uu garsoorka uu tababar siinayay, kaasoo sanadkii tagay bishii Janaayo tababar kadib ay howlgaleen, kuwaasoo shaqada hadda socota iyo xajmiga ay la eg tahay wax ka bedelay. Lama dhihi karo wax weyn bay ka bedeleen, laakiin culeyskii jiray wax weyn ka dhimay. Wuxuu garsoorka sidoo kale ku guuleystay inuu ka shaqeeyo si Muuqaalka iyo maskaxda garsoorka uu leeyahay oo uu ka shaqeynayo oo maskax u baahan inay si saxa looga shaqeeyo, oo qofka adeega usoo doonanaya uusan noqon qof kala duwan oo magacyo kala duwan leh. Qofku haddii markuu garsoorka adeega usoo aadaya, hadduu Cabdi Faarax nagu soo galo, laakiin Cabdi Faarax baa la dhihina magac kala la dhaho, waxaad dareemi kartaa mushkiladda uu abuuri karo intay qoto la eg tahay. Marka si taa looga gudbo, hay-adda aqoonsiga qaranka NIRA baa waddanka Soomaaliya hirgeliyey. Garsoorkan asagoo taa ka faa'iideysanaya wuxuu ku xiray nidaamka uu ku shaqeynayo kaarka aqoonsiga, si loo yareeyo qofka inuu magacyo kala duwan intuu yeesho uu hay-adaha cadaaladda soo dhex galo. Si hufnaanta sare loogu qaado garsoorka uu leeyahay, wuxuu garsoorka ku guuleystay in la isku xiro nidaamka dakhliga wasaaradda maaliyadda iyo garsoorka, taas oo dakhliga garsoorka ka xaroonaya ee wasaaradda maaliyadda si electronic ah ee ugu xaroonaya una arkeyso nidaamkay maamuleyso. Waxuu garsoorka uu ka shaqeeyey, iyadoo laga faa'iideysanaya howlwadeenada cusub ee kala duwan, garsoorayaal, xeeraalayaal, kaaliyaal, in la dardargeliyo dacwadaha, bulshadana la gaarsiiyo adeeg degdeg badan oo intii hore ka degdeg badan. Markii dadku bataan waxaa fududaanaya culeyskii garsooraha xeeraalyaha saarnaa. Marka waxay fududeysay in dacwadihii culeyskii ka jiray hoolasha maxkamadda iyo dadka ay wax weyn ka tareen. Wuxuu garsoorku ka shaqeeyey oo aan filayno in sanadkan 2026 laga bilaabo lagu shaqeyn doonaa nidaamka mideysan ee maareynta dacwadaha, kaasoo isku xireeya hay-adaha cadaaladda laga soo bilaabo booliiska, xeerlaalinta, maxkamadaha iyo ciidamada usluubta, kuwaasoo dhammaantood qofka faylkiisa uu soo galo bilow ilaa dhammaad laiskula soconayo, la wadaagayo. Waana guul weyn oo garsoorka Soomaaliya usoo hooyanaysa haddii adeega la bixinayo uu isku bedelo adeeg electronic ah oo qofka shaqada qabanaya roleska iyo mas-uuliyadaha uu leeyahay ay caddahay. Waxaa sare loo qaaday oo garsoorku uu ka shaqeeyay sanadkii tegey in dembiyada maalgelinta argagixisada iyo labaxsiga cashuuraha xoogga la saaro, eedeysanayaal kala duwan oo arrimaha u eedeysanna maxkamadaha la horgeeyey. Garsoorka iyo booliiska Soomaaliyeed waxay ka wada shaqeeyeen sanadkii tegey in dembiilayaasha baxsadka ah oo dibadda Soomaaliya uga baxa in laga shaqeeyo soo celintooda, oo aad newska ka daawateen dad dembiye ku eedeysan oo Soomaaliya lagu soo celinayo, kuwo kaloo badan inay systemka hadda ku jiraan oo uu booliiska Soomaaliyeed iyo Interpolba ay ku daba jiraan si loo soo qaban lahaa. Garsoorka Soomaaliya isagoo isticmaalaya hay-adda mas-uulka uga ah tababarka iyo horumarinta aqoonta iyo xirfadaha bahda garsoorka Soomaaliya wuxuu tababar kala duwan siiyey howlwadeenada garsoorka, tababaradaas oo ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba, iyadoo lagu horumarinayay baahiyaha howlwadeennadu ay leeyihiin oo kala duwan iyo xirfadahooda shakhsiga ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, haddaan si dulmara intaa uga gudbo, waxaan u gudbayaa qorshayaasha sanadka soo socda oo aan sanadkan aan ku shaqeynayno inaan dulmaro. Waxaan hiigsanaynaa inaan dhammaystirno dhismaha shaqadiisa hadda ay socoto oo aan qalabeyno si uu adeega loo hayo u dhammaystirno. Waxaan hiigsanaynaa in dhismayaasha in dayactir ay helaan, adeega hadda ay garsoorku haystana wax laga bedelo si loo horumariyo shaqada uu garsoorku hayo. Weli culayska haysta garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha ee la xiriirsan galalka ay maamulayaan Waa baaxad weyn yahay, waana culus yahay. Si taa loo yareeyo, hadafkeena sanad kasta waxaan ku taagannahay in bahda garsoorka Soomaaliya xubnaha ka shaqeynaya la kordhiyo si loo yareeyo culayska saaran garsoorayaasha iyo xeerayaasha Soomaaliyeed. Waxaa noo qorsheysan, iyadoo khibradihii laga kasbaday sanadkii tegey, inaan kordhino isla xisaabtanka iyo korjoogteynta shaqada, oo dadka Soomaaliyeed ay dareemi karaan wax weyn inay iska bedeleen qaab gudashada iyo shaqada qaabka loo qabanayo. Taas inaan kordhino, dulduleelaha soo baxay sanadkii tagayna ka faa'iidaysano. Waxaa qorsheysan tayeynta adeega uu garsoorku bixinayo oo dadweynaha Soomaaliyeed siinayo, iyadoo la isticmaalayo nidaamka cusub oo elektroniga ah, inuu qofka muwaadinka uu awood u yeesho inuu asagu awraaqdiisa iyo waxa uu dalbanayo uu soo gashto systemka, halkaasna uu bulshada garsoorka ay kala xiriiraan. Waxaa qorsheysan inaan ku dadaalno kordhinta xirfadda iyo aqoonta qofka garsoorka ku jira uu leeyahay, qiyamkiisa in sare loo qaado. Waxaana qorsheysan, iyadoo la isticmaalayo hay-adda mas-uulka u ah tababarka Soomaaliya, in la kordhiyo aqoonta iyo xirfadda. Waxaana qorsheysan tababar duwan oo arrintaa ku saabsan. Mudane guddoomiye, mudane yaali marwooyin, garsoorka Soomaaliya caqabadaha haysta way tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah kuwo waaweyn oo u baahan in la iskugu tago. Waxaa jira kuwo yaryar oo u baahan dad gaara inay iskugu tagaan. Wixii tabarta garsoorka ah oo ayagu ay maamuli kareen, waxaan u malaynayaa inaan garsoorka, hoggaan garsoorka uusan waxba ka hakran, laakiin si guud haddii aan u soo jeediyo caqabadaha si wax looga qabto la soo jeedinta soo socota. Garsoorka Soomaaliya wuxuu soo jeedinayaa baahiyaha uu qabo garsoorka, oo halkan dad khubaraa ka hadlay ay sheegeen in labadii hay-adoodoo kale laga bidixeeyey oo tahmiish uu ku jiro, in sare loo qaado kordhinta miisaaniyadda garsoorka uu leeyahay si loo hubiyo adeega baxaya iyo shaqada baxaysa iyo dadku inay isku dhe. Wuxuu garsoorka Soomaaliya soo jeedinayaa, sanad kastana soo jeediyaa, dhammaystirka hanaanka cadaaladda iyo garsoorka, oo hadda dastuurkii dib eegisiisa ay jirto ku jirto. Wuxuu soo jeedinayaa garsoorka Soomaaliya in arrintaas la dedejiyo, ahmiyadda ay leedahayna la siiyo, si looga baxo dadka siyaasadda jihooyinkeeda ka hadla waxay yidhahdeen hubanti la'aan siyaasadeed. Sorseysa u dhicin, waxaan rabnaa in ayadana cutubka sagaalaad ahmiyadda uu leeyahay la siiyo si looga baxo hubanti la'aan garsoor, oo garsoorka federaaleyntiisa iyo nidaamkiisa loo hagaajiyo. Waxaan uu soo jeedinayaa tala ahaan garsoorka in dalka xabsiye loo yeelo, oo mas-uuliyiinta halkan ka hadlay ay ka hadleen buuxdhaafka xabsiyada ka jira iyo meelaha dadka lagu xiro. Waxaan soo jeedinaynaa in qorshe ay dowladdu ka yeelato si loo hagaajiyo goobo dadka lagu xiro. Mudane guddoomiye, mudane ali marwooyin, bahda garsoorka Soomaaliya iyo cadaaladda Soomaaliya, qof kastoo halkan fadhiya, booliiska iyo usluubta iyo garsoorayaasha iyo xeelayaasha iyo kaaliyaasha, dhammaan qof kasta duruuftuu ku shaqeynaya wuxuu mudan yahay in looga mahadceliyo. Qof kasta oo ka tirsan oo hogaamiyahana duruufuu ku dhex jiraaye, waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inta ujeedo aaminsan inuu wax akranayo inay fahmaan inay duruuf ay ku dhex jiraan. Waxaan u rajeynaynaa bahda garsoorka Soomaaliya sanad wacan. Waxaan rajeynaynaa sanadka soo socda inaan ku gaarno.